لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، روى الإمام أبو داود في سننه، وصححه العلامة الألباني في صحيح سنن أبي داود وفي صحيح الجامع الصغير من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: ألا أخبركم بخمس سمعتهن من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: بلى. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حالت شفاعته دون حد من حدود الله فهو مضاد الله في أمره، ومن أعان على خصومة بغير حق فهو مستظل في سخط الله حتى يترك، ومن مات ومن قفا مؤمنا أو مؤمنة حبسه الله في ردغة الخبال عصارة أهل النار، ومن مات وعليه دين أخذ لصاحبه من حسناته لا دينار ثم ولا درهم، وركعة الفجر حافظوا عليهما فإنهما من الفضائل. Xadiidkan walaalayaal wuxuu ka mid yahay kunuusda iyo kaydadka uu inooga tegey rasuulkeennii Moxamed ahaa calayhi asalaatu wassalaam. Cabdillaahi bni Cumar ibni Khadaab wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa oo ma idinka warramaa shan arrimood oo aan ka maqlay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam? Saxaabadii iyo taabiciintii iyo cidduu u warramayay waxay yidhaahdeen: haa, noo warran, waayo waa dhaxal Nebi Moxamed ka tegey sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu rasuulku yidhi buu yidhi: man xaalat shafaacatuhu duuna xaddin min xuduud illaah fahuwa mudaadun illaaha fii amrih. Qofka ergadiisa iyo magiciisa iyo maamuus uu leeyahay aawadeed ku hor istaaga xad xuduudda alla ka mid ah, qof xuduud alla galay ama tuugahoo in la gacanta la jaro ay ahayd, ama qaatilahoo qof dilay oo in loo qisaaso la rabay, qofka ka shafeeco qaada ama ka ergeeya, waxa weeye ee xadka Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor istaaga inuu fulo, qofkaasi waa qof Ilaahay la dharartamay ama kaga hor yimid amarkiisa baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Waxyaalaha laysaga ergeeyo ama laysaga doodo ka mid ma aha xuquuqda Ilaahay uu qofka ku leeyahay markuu qofku ku gafo. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala xukun uu ka soo saaray, Kii uu Ilaahay xukunkaa u soo saarayna aanu ka go'aan qaadan oo aanu saamixin, in la dhex ordo oo laga ergeeyaa ma bannaana. Maantana haddaad tagta maxkamadaheenna iyo goobaha garta lagu noqo, meeshay doonaysaba ha ahaatee, waxaad arkaysaa odayaal waaweyn iyo dad muhiim ah oo sumcad iyo karaamo ku leh bulshada oo qof xad Ilaahay galay u doodaya. Waxaa laga yaabaa inaanu garanayn xukunka ka dhalanayo xadiidkan. Hadduu garan lahaa ama maqli lahaa, in badan waxaa laga yaabaa de inuu iimaankoodu qaban lahaayo arrinka ay ka joogsan lahaayeen. Qofku hadduu xad Ilaahay galo, in loo ergeeyaa ma bannaana. Masalan, waxbuu xaday, kii uu wax ka xaday waa saamixi karaa. Waxbuu dilay, ciddii uu wax ka dilay ama way saamixi kartaa ama mag bay ka qaadan kartaa ama waa qisaasan kartaa. Haddiise masaladu ay soo gaadho in xadkii laga oogo, ma bannaana in looga ergeeyo. Waxaa jirta gabadh Makhzuumiyada oo reer Bani Makhzuum ah oo dadka intay wax ka ammaanaysato dabeedna dafirta. Markaasaa nebiga loo sheegay markuu Maka yimid sala Allah alay wasalam. Nebigu wuxuu faray in gacanta la jaro. Quraysh baa isu timid, waxay dhahan: "Waa inagu ceeb gabadh inaga dhalatay in gacanta tuugo loo gooye, ee yaa Nebi Moxamed u dhow oo la hadli kara?" Usaama ayaa loo diray, xibu rasuuli illaah wabnu xibi rasuuli illaah, kii Nebi Maxamed jeclaa, kii Nebi Maxamed jeclaa ku dhalay. Rasuulku Usaame iyo aabihiiba waa jeclaa. Arrinkii buu kala hadlay Usaame. Nebigu calayh salaatu wasalaam waa cadhooday. Faqaala sala allahu alayh wasalam: "Ya Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illah? Wallahi low ana Faadimata binta Muxammadin saraqat laqatactu yadaha." Wuxuu nebigu uhi: "Usaamow, maxad Ilaahay leeyahay baad ka ergeynaysaa? Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, hadday Faadumo ina Nebi Moxamed waxaddo, gacantaan jari lahaa," baa nebigu uhi sal Allah alay wasalam. Cid ka sharaf badan Faadimata binta Muxamed oo arlada korkeeda rasuulka Ilaahay dabadii socotaa ma jirto. Waa ibnatu rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam, waa sayidatu nisaa'i ahli ljanna. Maca dalik hadday waxadda baa nebigu uhi xadka waa ka ogaya. Sidaas aawadeed, walaalayaal, waxyaalaha aynu ka ergeynayno ama aynu ka gorgortamayno waa inaynu aad iyo aad iskaga ilaalinaa. Qofka xad Ilaahay kala dhex gala in la fuliyo ka hor yimaada, Ilaahay buu kula murmay oo kula dooday oo kaga hor yimid amarkiisa baa nebigu uhi sala allahu alay wasalam. Wuxuu rasuulku yihi arrinka labaad: waman acaana calaa khusuumatin bigayri xaq. Qofka dood iyo gar ugu naqa ama ugu hiiliya qof dood ku jira gardarro iyo xaqdarro ayuu ugu hiiliyey. Wuxuu doonaya isagoo ka lahaado ama magaca ku doono ama ha u exdo ama siyaasad iyo kursiba ha ku doonayo hadduu doonayo. Qofka qof gardarro dood iyo gar uu ku jiro gardarro ugu hiiliya ee ugu kaalmeeya, wuxuu nebigu uhi: fahuwa mustadilun fii sakhad illaahi xataa yatruk. Wuxuu ku hadh jiraayuu harhsanayaa cadhada Ilaahay buu harhsanayaa, cadhadii Ilaahay ayuu harhsanayaa jeeruu ka taga baa nebigu uhi sala allahu alay wasalam. Ilaa uu ka tago Ilaahay cadhadiisa ayuu harhsanayaa. Waman qafaa mu'minan aw mu'mina, qofka ka been abuurta ee waxaanu samayn ku gana ama zino ku sheega ama tuugo ku sheega ama xumo kale ku sheega ka been abuurta. Riwaayadka qaar waxaa ku soo aroray: waman qaala fii mu'minin maa laysa fiih. Qofka muumin ka sheega waxaanu ku sugnayn, wuxuu ku sugnaadaa oo Ilaahay ku xidhaa, xabasahu Allah. Xabsiga waynu garanaynaa, waa qof aan xorriyad lahayn oo dhinacna u dhaqaaqi karin. Xabasahu Allah, alla wuxuu ku xidhaa fii radqati alkhabaal. Radqatu alkhabaal meesha la yidhahdo waa meel naarta jahannamo ku taalla oo naarta ka mida, waa qolalka naarta qol ka mida. Saxaabada rasuulku riwaayaadka qaarkood nebiga way weydiiyeen: wamaa radqatu alkhabaali ya rasuula Allah? Laakiin xadiidka nebigu isagoo la weydiin buu fasiray.
Riwaayaadka qaarna rasuulka waa la weydiiyey, markaasuu fasiray. Wuxuu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: cusaarati ahli naar, muudka iyo dheecaanka ahlu naarku halka uu isugu uruuro weeye. Qofka qof mu'mina ka sheega waxaanu ku sugnayn, ka yidhaahdo waxaanu odhan, ku sifeeyo waxaanu ku sifaysnayn, ku sheego waxaanu samayn, wuxuu u hoydaa oo ku sugnaadaa hadduu sidaa ku geeriyoodo oo aanu ka toobad keenin, qofkiina ka saamaxaa dalbin, ilaa waa xaq ibni aadame, aanu ka saamaxaa dalbinuu sidaa Ilaahay kula kulmo, muudka iyo dheecaanka ahlu naarku halkuu ku gororo, malaxda laga shiilay ahlu naarka la cadaabayo, muudkooda iyo dheecaankooda halkuu ku gororo ayaa loo hooyaa oo lagu xabisaa, lagu xidhaa oo ku sugnaadaa baa nabigu uhi sal alla alay wasalam. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanihi washukruhu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. Cibaad Allah, walaalayaal, wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam sidoo kale khasladda ama arrinta afraad ee Cabdullaahi ibni Cumar rasuulka uu ka wariyey waxa uu yahay, wuxuu nebigu yihi: ruuxa dhintay isagoo dayn lagu leeyahay, dayntiina aan ehelkiisu ka bixin, isna iska bixin, sidaa ku dhinta, qiyaamaha sidaa ku yimaada isagoo dayntii weli lagu leeyahay, waxaa la soo qaadaa xasanaadkiisa iyo wanaaggiisa ayaa loo qaadaa qofkii daynta ku lahaa, ila waa in dayntii loo gudo. Markaasaa nebigu cileeyo, wuxuu uhi: laa diinaara hama walaa dirham. Aakhire iyo halkaa laysku xisaabinayo shilin iyo markaa waxa weeye sumritoona ma yaal, dirham iyo diinaar midna ma yaallo. Waa labadii lacagayo way waqtigaa lagu la isticmaali jiray. Malaa shilin iyo dollar baa imika aad loo garanaya. Lacag markaa lagu kala dayn baxaa ma taalla halkaasaa nebigu uhi sal ly slam. Halkaa waxaa yaalla xasanaad iyo sayi'aad, xumaan iyo wanaag baa laysku abaalinayaa. Man axsana falahu xasana waman asaa'a falahu sayi'a. Qofkii wanaag la yimaadana wanaag buu leeyahay, ruuxii xumo la yimaadaana xumuu leeyahay. Xadiidka qaar waxaa ku soo aroortay xadiidka mufliska iyo caydha nebigu kaga warramay, waxaa ku soo aroortay qofka haddii dayntii gartii loo sheeganayey wax lagaga bixiyo xasanaadkiisii la waayo, ayaga kuwa wax u sheeganaya xumaantooda inta lasoo qaado ayaa isaga dhakada laga saaraa, saasaa naarta lagu geeyaa baa nebigu uri sal lla alay slam. Arrin aad iyo aad u culus wey. Marka duyuunta iyo deymanka sida fudud loo gelayo waa in laga feejignaado. Had iyo jeerale qofka dardaarankiisu waa inuu qornaado wixii lagu leeyahay iyo cidda ku leh waa inay ahaataa mid sheegan. Qofku markuu dhintana xuquuqda uu inagu leeyahay ugu horeysa waxaa ka mid a kolka janaasadiisa iyo aaskiisa la diyaariyo in la weydiiyo dadka ka soo qayb galay janaasada iyo ciddii loo tuhmeeyey inay mucaamalo ka dhexaysa, in lagu idhaahdo wax dayna cid u sheeganaysaa ma jirta. Ee inaan maalkiisa markaba lagu yaaco la qaybsado maahee, maalkiisa waa in laga diyaariyaa, waa in wixii dayn lagu lahaa laga bixiyaa, wixii uu dardaarmay waa in laga fuliyaa. Saddexdaa qodob marka laga fuliyo ayaa xaqa warasada iyo xaqa dhaxaltooyada uu imanaya. Marka arrinkaana waa in aad iyo aad looga foojignaado, dadkana lagu wacyigeliyo had iyo jeeraale janaasaadka taga in dadka la weydiiyo: war ciddii deyn kule, ciddii saamaxaysa inay saamax, ciddii aan saamixi karayna ehelkiisa u kaalay, waa lagu siin doonaa. Khasnadda u dambaysa ee shanaad, nebigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: wa ragcata alfajri, labada ragcadood ee salaada subax, xaafiduu calayhimaa, ilaaliya baa nebigu yidhi. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ee sunnaha fajriga ah ilaaliya baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Fa innahumaa min alfadaa'il, waxay ka mid yihiin fadaa'isha iyo qiimaha iyo khasnadaha waaweyn bay ka mid yihiine ee qiyaamaha wax lagu hele e ilaashada baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Waa shan arrimoodoo walaalayaal adduun iyo aakhira bay naanfacaya.
Waa shan arrimood oo qofku marka uu ilaashado, iskana ilaaliyo wixii ciqaabku lagu sheegay, wixii fadli lagu sheegayna uu ilaashado, wixii ciqaab lagu sheegayna uu iska ilaaliyo, adduun iyo aakhiradiisuba way u badbaadaysayo, waa liibaanaya.